Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa maanta loo doortay hoggaanka sare ee ururka ONLF kadib kulan ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo ay isugu yimaadeen xubnaha ka tirsan ururkaasi. Golaha dhexe ee xisbiga ONLF ayaa xilkani u dooratay Qalbidhagax, iyaga oo xilkii guddoominimada ka qaaday Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi oo ay u jeediyeen eedeemo culus oo markaana xilka looga tiriyey. Faahfaahinno rasmi ah oo ka soo baxay ONLF ayaa waxaa lagu sheegayaa in guddoomiye horeete oo uu jebiyey xeer hoosaadkii xisbiga, islamarkaana oo uu faragelin ku sameeyey habraaca go'aan qaadashada, uuna sidoo kaleeto khatar geliyey badqabka xubnaha xisbiga ee ONLF-ka ayaa loo sababeeyey in xilka gebi ahaanba laga qaado oo lagu wareejiyey Qalbidhagax. Intaas kadib, Cabdikariin Qalbidhagax oo ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha ayaa loo doortay xilka, isaga oo sii hogaamin doona ONLF ilaa iyo laga gaarayo shirweynaha guud. Sidoo kaleeto ururka ayaa hoosta ka xariiqay in mowqifkiisa oo weli sidiisii yahay, uuna taageersan yahay heshiiskii nabadeed ee 2018-dii, kaas oo uu ku tilmaameen tiirarka nabadda iyo xasiloonnida gobolka, gaar ahaan ismaamulka deegaanka ee Soomaalida. Qalbidhagax oo ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa ururka ONLF ayaa lagu xasuustaa sida uu ugu dagaalamay ururkani, iyada oo xitaa mar dhexe ay dowladdii uu hogaaminayay Farmaajo ay u dhiibtay Itoobiya, arrintaasi oo dhalisay walaac xooggan, waxaana mar dambe uu dib u helay xorriyaddiisa kadib isbeddello ka dhacay dalka Itoobiya. Isbeddelka haatan lagu sameeyey hoggaanka sare ee ONLF ayaa ku soo aadayo xilli ay hadda xiisad xooggan kala dhexayso maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar oo ay isku hayaan arrimaha maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. ONLF ayaa dhowaan ku eedaysay waxqabad la'aan iyo fadhidnimo, taas oo uu jawaab adag ka bixiyey, isaga oona ganafka ku dhuftay eedaynta loo jeediyey Mustafa Cagjar. Sidoo kaleeto waxa uu dhankiisa ONLF ku tilmaamay koox macangag ah oo dulqaad yar, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha deegaanka ee Soomaalida ay degaan ee Mustafa Cagjar. Baahiyaha shacabka deegaanka haysto waa ay badan yihiin, marnaba dowladdu kuma doodin in ay ka jawaabi karaan dhammaan baahiyaha horumarka ee shacabku qabaan. Waxa ayna ka jawaabaysaa howlo aanan waqti xaadirkani ee shacabka aysan u baahnayn, ayuu yidhi Cagjar. Si kastaba, ONLF ayaa si guud saluug uga muujisay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xisbiga talada haya ee gobolka Soomaalida, taas oo hoos u dhigtay kalsoonida labada dhinac oo ay horay uga yeesheen wadahadallo looga hadlayay xiisadda u dhexaysa ONLF iyo Mustafa Cagjar. Hase yeeshee, in Qalbidhagax maanta xilkaasi loo doorta ayaa ah xil weyn oo ONLF ay ka gaartay guulo badan oo la taaban karo. Hase yeeshee, Mustafa Cagjar dhankiisa asagana ilaa hadda wax hadal ah kama soo saarin fariimaha ka imaanayo xafiiska Mustafa Cagjarna, welito mausan la wadaagin social media ama warbaahinta halkaasi ka tirsan. Balse wixii amuurahani ku soo siyaado waxaad ku maqli doontaan waraysiyadayna xigo, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo.